Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden oo maalintiisii labaad si buuxda u fadhiya Aqalka Cad, gaar ahaan xafiiska Oval Officeka, ayaa maanta haddana waxa uu saxeexay laba wareegto oo kale. 3dii maalmood ee xilka uu hayay, oo laba ka mid a si buuxda xilka uu hayay, maalintii Arbacadana ahayd maalintii la dhaariyey, oo gelinkii dambena sidoo kale uu madaxweynuhu xafiiskii soo fariistay, ilaa ay hadda 3dii maalmood waxa uu saxiixay 19 wareegto oo kala duwan. Qaarkood waxay ahayn kuwo uu wareegtooyin horey u saxiixay madaxweynihii ka horreeyey ee Donald Trump uu uga laabanayay, halka sidoo kalena kuwo kale ay ahayd kuwo cusub oo isagu soo saarayey. Haddaba 19kaasi wareegto ayaa laba ka mid ah maanta uu saxiixay. Labadaasi wareegto oo maanta saxiixa ayaa waxay yihiin kuwo la doonayo in dadka Maraykanka ah lagu caawiyo. Wareegtada koowaad ayaa waxa ay tahay mid uu ku amrayo dhammaanba hay-adaha federaalka, gaar ahaan wasaaradda beeraha, in dadka Maraykanka ah qof ka mida uusan baahi u dhiman, islamarkaana dadka la gaarsiiyo raashin. Waxaa la gaarsiin doonaa dadka Maraykanka dad gaaraya ilaa iyo 12 milyan oo qof ayaa food stamp la gaarsiin doonaa, iyadoo sidoo kalena dadka ay caruurtooda ku tiirsanaayeen cuntada qadada ah oo ay ka cunaan iskuullada lacag la gaarsiin doono. Qoyska saddex caruura leh ayaa waxuu labadii bilba heli doonaa lacag $100 ah oo la siin doono si ay raashin ugu soo gataan. Waxa uu Joe Biden sheegay in uusan u dulqaadan karin in dadka Maraykanka ah ay gaajo u dhintaan. Waxa uu xaqiijiyey hadda dad gaaraya ilaa iyo 29 milyan oo ah dad qaangaar ah iyo 8 milyan oo caruur ah in aysan haysan wax cunto ah oo ay cunaan, taasina ay tahay wax aan loo baahnayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in toddobadii qof oo Maraykana qof ka mida uusan haysan raashin uu cuno. Dadka madowga iyo Latinoga marka la ogana, shantii qof oo ka mida qof ka mida uusan cunto haysanin. Marka sidaa darteed waxa uu sheegay in ay ku jiraan xaalad deg deg ah waddanka uu ku jiro oo loo baahan yahay dadka Maraykanka in la gaarsiiyo lacagaha ay u baahan yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu kordhinayo mushaarka qofka Maraykanka saacaddii uu ku shaqayn karo. Waxa uu ognahay in $7.25 ahayd dhinaca federaalka marka la eego, laakiin hadda waxa uu yidhi qofka Maraykanka ah lacagta ugu yar oo saacaddii uu ku shaqayn karo waa $15. Wareegtadaasi ayuu saxiixay. Waxa uu sidoo kale sheegay in qofka Maraykanka ee 40 saacadood shaqeeya toddobaadkii haddana weli faqiir ah aysan taasi suuragal ahayn. Marka waxa uu yidhi waa in mushaarka ugu yar ee saacaddii qofka Maraykanka uu ku shaqaynayo uu $15 noqdaa. Qodobkan ayaa qodob muhiima leh. Madaxweyne Joe Biden waxa uu ku amray wasaaradda maaliyadda, uu amar ku siiyey weliba deg deg ah, in dadka Maraykanka oo aan helin lacagtii 1,200 ahayd oo dollar oo la bixiyey intii madaxweynihii hore ee Trump uu joogay, iyo sidoo kale lacagtan 600 oo dollara oo iyaduna hadda weli dadka qaar ay la-yihiin, in dad 8 milyan gaaraya oo labadaasi lacagood aan helin ay wasaaradda maaliyadda sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi lacagahooda ay ku gaarsiiso. Warkan ayaa war muhiima. Amar ayuu ku siiyey wasaaradda maaliyadda madaxweyne Joe Biden dadka lacagtii 1,200 aan helin iyo dadka 600 aan helin in si deg deg ah wasaaradda maaliyadda dadkaasi lacagahooda ay ku gaarsiiso, iyadoo sidoo kalena dadka aan lacagahooda helin ay u badan yihiin dadka non filerska la yiraahdo, waa dadka SSI qaato, disabilityga qaato. Dadkaasi inta badan canshuur ma xareeyaan. Marka dadkaasi ayaa u badan dadka, walow ay jiraan dad horey lacagtii hore u helay, tan 600 aan helin, laakiin madaxweynuhu waxuu amar ku siiyey wasaaradda maaliyadda dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in lacagtooda lagu gaarsiiyo. Iyadoo sidoo kalena madaxweyne Joe Biden uu xaqiijiyey in lacagtii 1.9ka trilyan ahayd uu sidoo kale Kongareeska ka codsanayo sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku ansixiyaan, walow qaar ka mid a xubnaha xisbiga Republikaanka hadda ay sheegeen lacagtaas inay badan tahay oo aan la ansixin karin. Laakiin madaxweynaha waxa uu yidhi deg deg ayaan lacagtaasi ugu baahannahay si dadka Maraykanka ah ee u baahan aan ugu caawino, isla markaana dhaqaalaha waddanka aan kor ugu soo qaadno. 900,000 ayay gaartay shaqala-aanta waddanka. Marka waxa uu xaqiijiyey in loo baahan yahay dadka Maraykanka in si deg deg ah lagu caawiyo. Qodobka kale uu saxeexay madaxweynaha ayaa wuxuu yahay mid difaacaya shaqaalaha Maraykanka. Madaxweynaha waxa uu yidhi qof ayaa shaqo raadsaday, shaqadii ayuu helay. Waxa uu nafsadiisa uga baqay marka shaqadaasi in cudurka coronaviruska uu qaado oo nafsadiisa iyo nafta dadka ka dambeeya oo guriga uga soo tegay uu khatar geliyo. Sidaa darteed qofku shaqadaasi haddii uu diido waa in aan loo diidin, ayuu yidhi, lacagta unemploymentiga. Wasaaradda shaqada ayaa waxuu amar ku siiyey in qofka haddii nafsadiisa uu baqo, wuxuu yidhi qofku nafsadiisa iyo shaqadiisa waa inuusan isku doorsan, ayuu yidhi. Marka qofku hadduu nafsadiisa u baqo oo shirkadii amaba kambanigii uu shaqada u doontay in ay yidhahdaan qofkaasi.
Shaqadaasi ayuu diiday. Qofkuna caafimaadkiisa u baqay, waxa u baqay waxa uu xaq u leeyahay, ayuu yidhi, qofkaasi lacagta unemploymentiga inuu helo. Marka wareegtada kale waa mid difaacaysa shaqaalaha Maraykanka. Waxuu yidhi qofku nafsadiisa hadduu u baqo uu cudur coronaviruska dadka uu guriga usoo tegay, isaga nafsadiisa u baqo, qofkaasi waa in lacagta unemploymentiga uu xaq u yeesha, oo sidoo kale wasaaradda shaqada sidoo kale uu ku buriy. Marka labadaasi wareegto ayuu madaxweynaha saxiixay, iyadoo sidoo kalena ay tahay wareegtooyinkii 19aad muddadii 3da maalmood ka yareed uu xilka hayay in 19 wareegto uu saxiixay madaxweynaha. Waxaa sidoo kale madaxweynaha xaqiijiyey dadka cudurka coronaviruska waddanka ugu geeriyooday 600,000 ayay gaari karaan, ayuu yidhi. Hadda waxa ay dadku kor u dhaafeen ilaa iyo 410,000 ayay kusii dhow yihiin. Waxaana sidoo kale hay-adda CDC da hadda ay saadaalinaysaa 508,000 in dhimashada waddanka cudurka coronaviruska ay gaari karto marka la gaaro bartamaha bisha soo socota ee February. Marka madaxweynuhu waxa uu leeyahay xaaladda cudurku way kasii dari doontaa. Sidoo kale dhinaca xilka qaadista madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump haddaan eego, afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi iyo sidoo kale guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senadka Chuck Schumer ayaa labaduba waxay sheegeen in qodobka xilka qaadista ee madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ay aqalka Senadka u diri doonaan maalinta Isniinta ee soo socota, iyadoo sidoo kalena aqalka Senadka uu go-aan ka gaaray xilliga ay bilaabanayso golo soo joojinta iyo xilka qaadista madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Chuck Schumer oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senadka iyo sidoo kale guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senadka Mitch McConnell ayaa labaduba waxay ku heshiiyeen in golo soo joojinta madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ay bilaabato 8da bisha February ee soo socota, waa bisha labaad, iyadoo sidoo kalena qodobka xilka qaadista lasoo hordhigi doono aqalka Senadka ay sheegeen 25ka bisha, 26kana xubnaha Senadka la dhaarin doono. Waxaana ay helayaan in ka badan 2 toddobaad si ay fursad uga helaan inay ansixiyaan golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Joe Biden, iyadoo sidoo kalena fursad loo siinayo in lacagta 1.9ka trilyan oo la doonayo dadka Maraykanka in lagu caawiyo sidoo kale ay golaha amaba aqalka Congresska uu ka doodo, islamarkaana uu meel mariyo. Marka hadda waxay Senadka ku heshiiyeen in gola soo joojinta madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ay bilaabato 8da bisha labaad ee soo socota, iyadoo sidoo kalena madaxweynihii hore fursad loo siinayo inuu helo qareenadii difaaci lahaa. Waxaana sidoo kale la isla meel dhigi doonaa inta maalmood ay socon doonto, iyadoo aan ogsoonnahay in golo soo joojintii hore ay muddo 5 iyo muddo 21 maalmood ah ay socotay. Aqalka Senadka ayaa wasiirkii labaad oo ka mid a wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Joe Biden ansixiyey, waana wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin oo ah nin madow ah, islamarkaana noqonaya ninkii ugu horreeyay ee madoobahay wasaaradda gaashaandhigga qabta. Sidoo kale 93 xubnood ayaa u codaysay, halka laba xubnood ay diideen. Labada xubnoodna waa Josh Hawley oo laga soo doorto Missouri iyo sidoo kale Mike Lee oo Utah laga soo doorto, labadooduna waa Republican. Marka waa wasiirkii labaad oo Senadkii ansixiyaan oo ka mid a wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Joe Biden. Waxaana habeennimadii Arbacada ay ansixiyeen Avril Haines oo loo magacaabay waaxda hay-adda sirdoonka qaranka, iyadoo sidoo kale noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee wasaaraddaasi qabata. Wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Janet Yellen iyo wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa ka mid a wasiirada hadda la filayo in maalmaha soo socda sidoo kale aqalka Senadka ay ansixiyaan. Mid ka mid a taageerayaashii madaxweyne Donald Trump ee weeraray aqalka Capitol Hill 6dii bishan January ayaa maxkamad lagu soo taagay magaalada Phoenix ee gobolka Arizona. Ninkan oo 33 jir ah oo lagu magacaabo Jacob Chansley ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii galay aqalka Capitol Hill, waana nin caana. Ninkan tattoo-ga marsan yahay, islamarkaana geesaha ay madaxa ugu jiraan lo'da, ayuu ahaa nin si weyn uga dhex muuqday aqalka Senadka. Waxaana hadda uu leeyahay ninkan oo taageera kooxda internetka wax ku faafisa wararka been abuurka oo la yidhahdo QAnon, waxa uu leeyahay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump waa uu khiyaanay, waxaan ka jawaabayay, ayuu yidhi, martiqaad oo isagu ii fidiyey. Marka waxay ahayd inuu ugu daro dadka uu cafiyey madaxweynihii hore intii uusan xilka ka degin, iyadoo sidoo kalena qareenkiisa oo lagu magacaabo Albert Watkins oo sheegay inuu ka shalaynayo in madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump uusan cafin ninkan taageerayaashiisa ka mid ahaa, islamarkaana ajiibay, ayuu yidhi, codsigii uu madaxweynaha u diray oo ahaa inay yimaadaan caasimadda DC, islamarkaana mudaharaadkaasi ay ka qayb galaan. Ninkan ayaa hadda waxa uu wajahayaa dambiye federaal, waxaana laga yaaba haddii lagu helo in 25 sano oo xabsiga uu mutaysto. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu iska tuuray, islamarkaana madaxweynihii hore amarkiisa uu ku yimid, ayuu yidhi, caasimadda Washington DC, sida hadalku uu dhigay. Waxaana qareenkiisa hadda uu leeyahay ninkan waxaa dembigan geliyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo sidoo kalena hadda dacwadahaasi uu wajahayo. Sidoo kale ciidamadii ilaalada qaranka ee la keenay aqalka Congresska ayaa hadda intooda badan la qaadaya, laakiin waxaa looga tegayaa 7000 oo askari, maadaama gola soo joojinta madaxweynaha ee aqalka Senadka ka Dhici doonto, islamarkaana laga cabsi qabo mar kale inay qalalaasa dhacaan. Ilaa iyo 7000 oo askari ayaa looga tegi doonaa. 12 ka mid a ciidamadii booliska caasimadda oo iyaguna ka qayb ka ahaa ciidamadii ilaalinaya aqalka Senate-ka ee Capitol Hill markii kooxaha taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay soo weerareen 6dii bishan, 12 ka mid ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa laga helay cudurka coronaviruska, iyadoo aan la ogeyn dhammaantood inay maalintaa shaqada ku jireen iyo inay sidoo kale qaarkood aysan shaqada ku jirin, laakiin 12 ka mid ah ayaa hadda laga helay cudurka coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo maanta shir jaraa'id qabtayna waxa uu sheegay nooca khatarta ah ee cudurka coronaviruska ee laga helay dalka Ingiriiska oo sida deg deg ah ku faafay in hadda la hayo cadeymo muujinaya in cudurkaasi noocaasi khatarta uu isagu dilaayahay. Waxaana sidoo kale hadda aan meesha laga saarin in mar saddexaad lockdown la geliyo dalka Ingiriiska. Waxaana sidoo kale saynis yahanada hadda ay kula talinayaan wasiirada dowladda inaan lagu degdegin in dib loo furo baararka iyo hoteelada, iyadoo sidoo kalena hadda ay muuqanayso in nooca khatarta ee laga helay dalka Ingiriiska oo isagu 30 iyo 40% faafitaankiisa uu deg deg yahay, hadda haddana la leeyahay dad badan ayuu dili karaa oo noocaasi waa nooc dilaa ah. Waxaana hadda dowladda Ingiriiska mar kale ay ka fikiraysaa sidii waddankaasi aan loogu degdegi lahayn in dib loo furo, maadaama noocan khatarta ee cudurka coronaviruska hadda ay leeyihiin marka hore si deg deg ah ayuu ku faafiyey, laakiin hadda waxa uu muuqataa in uu dilaa yahay. Waxaana sidoo kale noocan hadda laga helay dalka Maraykanka oo in ka badan 20 gobol ayuuba kusii faafaya noocan khatarta ah ee dalka Ingiriiska laga helay. Hay-adda IRS-tan waxay leedahay waxaan diyaar u nahay in aan wajahno culayska dadka tax returnka xareynaya in lacagahooda ay helaan, maadaama 12-ka February ay bilaabanayso in canshuurta ama canshuur celinta tax returnka ay dadka Maraykanka ay xareeyaan. Waxa ay hay-adda IRS hadda ay sheegtay ninka madaxda ka oo la yihahdo Charles Rattin, waxaan diyaar aan u nahay, ayuu yidhi, inaan wajahno culayska nooga imaanaya inaan dadka lacagaha tax returnkooda lacagtooda siino iyo lacagtan kale oo 1.9-ka trilyan oo dadka Maraykanka lagu caawinayo inaan jeegagooda iyo sidoo kale lacagtooda direct depositka aan labadaasi culays isku xamilno. Waan diyaar ayaan u nahay, uu leeyahay. Ilaa iyo 150 milyan oo qof ayaa lacagaha tax returnka xareyn doona, islamarkaana waxa ay rabaan in lacagahooda ay si deg dega ku helaan, iyadoo sidoo kale isku soo aadayaan lacagtan 1.9-ka trilyan la filayo in ay Congressku ansixiyaan. Islamarkaana waxa hadda IRS ay leedahay waxaan diyaar u nahay labadaasi culays in aan wajahno oo dadkana lacagtooda tax returnka aan siino, islamarkaana lacagtan kale oo dowladda ugu talagashayna waqtiga loogu talagalay ay ku gaarto haddiiba Congresska ansixiyaan. Culayskaasi waan wajahi karnaa, ayuu leeyahay ninka madaxda ka ah hay-adda IRS-ta Charles Rattin. Marka warbixinadii ugu dambeeyey waan maanta idiin soo ururiyey, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.